Markaasaa la yidhi, waa sidee? Wuxuu u qaybiyey walaalihii dadka muslimiinta ee asxaabtiisaabuu si hoose ugu qaybiyey siran. Markaasaa la yidhi, waa sidee? Wuxuu yidhi, salaaddii hadda aan tukanayay baan Ilaahay walaalaha iyo muslimiinta janno u weydiinayay, jannaabaan u quudhaye, ma shilin iyo adduunyan u diidi karaabu? Waa kelimo aad u weyn oo muhiim ah. Yacni markii yaqiin iyo iimaan kugu jiro, xikmooyin kalaa afkaada ka soo bixi, qaab kalaad u fikiro dadka aysan u fikirayn. Wuxuu yidhi, janno maxaa ka weyn? Maya, wax ka weyn ma jiro bini aadan raadiyo. Haddaan salaaddii aan soo tukana Ilaahay janno oga barya, Ilaahu janno gee hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel iyo heblaayo, Ilaahu naarta ka badbaadi, Ilaahu jannadaada ugu deeq baan ku hayay. Shilin yaroo adduunyo isoo galay miyaan ku bakhayli karaaba? Wuu qaybiyey, 50,000 buu u qaybiyey. Alkaramu tarxu dunya liman yaxtaaju ilayha waliqbaalu cala Allahi bixaajatika ilayh. Wuxuu yihi, gobonnimo waxaa weeye adduunyadoo dadka u baahnaa u turto, siisad u dayso ood faraha ka saarto, aduguna dantada Rabbi aad u sheegato subxaanahu wa tacaala. Gobonnimo waa taasuu yidhi, iyo deeq haddaad doonayso iyo dadnimo. Adduunyo dadka raadinaya ee ku weydiinaya ee u baahan ood farta ka saartood u daysa weeye gobonnimo. Aduguna Rabbiga ku abuura aad dantaada u sheegato eed u baahan tahay. Waxaa la yidhaahdaa alqaliilu min alqaliili axmadu min alkaiiri min alkaiir. Wax yar oo wax yar laga bixiyaa ka wanaagsan oo ka mahad badan wax badan oo wax badan laga bixiyo. Juhdu lmuqili afdalu min ghina almukthirna waa la yidhaahdaa. Ninka yare faqiirka ah ee iska taagdarana tabarta yar wuxuu bixiya dadaal uu ku baxsho ayaa ka wanaagsan ninka hantida badan leh ee wixiisii badnaa wax ka soo dara ama wax kaa siiya. Xasan Al-Basri waxaa ka sugan oo odhan jiray, lian aqdiya xaajata akhi axabu ilaya min cibaadati sana. Qof muslima walaalkay dantiisa inaan gudan u qabto ayaan ka jeclahay sanad inaan meel ku cibaadaystoon meel fadhiyo. Ajwad nnaasi man jaada can qila wasaana wajha saa'ili can ilmadillana waa la yidhaahdaa. Dadka waxaa u deeq badan ama u gobsan wax yar ninkii wax ka bixiya. Wejigii qofkii muslimka ah ee wax danlaha ahaa ama dhibanaha wejigiisana dulliga iyo wareegga iyo su-aasha ka ilaaliya. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam waa kii odhan jiray, afdalu sadaqati juhdu lmuqil. Sadaqo waxaa u fadli badan nin taag yar ama tabar yar ama faqiira dadaalkii wuxuu ku baxshay uu ku keeno. Fi Tirmidi waxaa ku yimid bisanadin daciif, ina afdal asadaqati sadaqatun fii Ramadaan. Sadaqa waxaa u fadli badan wax la baxsho waxaa u wanaagsan bisha Ramadaan wixii la bixiyo. Wax bixin la'aantu waa tuhn Ilaahay subxaanahu wa tacaala la tuhmaayo, waa mala xun oo qalbigaada iyo niyadaada dhacay weeye, una baahan in laga xoroobo oo la yska ilaaliyo, shaytaan iyo nafna laga xoroobo. Man danna billaahi khayran jaada mubtadi'an waalbukhlu min suu'i danni lmar'i billaahina waa la yidhi. Qofka Ilaahay subxaanahu wa tacaala mala wanaagsan u qaada oo Rabbigii ku kalsoon oo Ilaahay subxaanahu wa tacala niyadiisu ay u wanaagsan tahay, jaada mubtadi'a, isagoon waxba la weydiininbu wax deeqaa, wax baxsha. Waalbukhlu min suu'i danni lmar'i billaahi, in wax la bixin waayo oo bakhaylnimo ay ku taabato ood gacan adaygtana waa mala xunood Rabbi u qaaday buu ka yimid. Rabbigaabaad mala xun u qaaday, niyadaan kuu fayoobayn, yaqiintaadaa daciif ah, iimaankaadaan fadhiyin, markaasaad wax ku bakhaylaysa. Haddii Rabbi subxaanahu wa tacala aad ku kalsoon tahay, yaqiin jaasimaa qalbigaada ay ku jirto, iimaankaadana uu buuxo, waxba maadan ku bakaysheen. Man danna billaahi khayran jaada mubtadi'an waalbukhlu min suu'i danni lmar'i billaahi. Ibnu Cabaas wuxuu odhan jiray, saadaatu nnaasi fi dunya alaskhiyaa wa fi laakhirati alatqiyaa. Ugaasyada adduunka iyo gobteedu waa dadka waxbaxsha, aakharana gobteeda iyo ugaasyadeedu waa inta Alla ka cabsata, saasuu odhan jiray. Ibnu Cuyayna waxaa lagu yidhi, masakhaa, deeqsinimadu maxay tahay iyo waxqooriddu? Qaala biru likhwaan.
Waljuudu bilmaal, walaalaha iyo dadka muslimiinta loo samafalo, loo xisaanfalo, iyo waxaa weeye maalka iyo hantida adduunyada la deeqo oon lagu dhagin. Ninka la odhan jiray Cabdiraxmaan ibn Xaaris ayaa 50,000 oo diinaar aabbihii ka dhaxlay. Maalinkii gacantiisa la soo geliyey ayuu qaybiyey. Markaasaa la yidhi, waa sidee? Wuxuu u qaybiyey walaalihii, dadka muslimiinta ee asxaabtiisaabuu si hoose ugu qaybiyey siran. Markaasaa la yidhi, waa sidee? Wuxuu yidhi, salaaddii hadda aan tukanayay baan Ilaahay walaalaha iyo muslimiinta janno u weydiinayay, jannaa baan u quudhaye, ma shilin iyo adduunyaan u diidi karaabu? Waa kelimo aad u weyn oo muhiim ah. Yacni markii yaqiin iyo iimaan kugu jiro, xikmooyin kalaa afkaada ka soo bixi, qaab kalaad u fikiro dadka aysan u fikirayn. Wuxuu yidhi, janno maxaa ka weyn? Maya, wax ka weyn ma jiro bini aadan raadiyo. Haddaan salaaddii aan soo tukana Ilaahay janno oga barya, Ilaahw janno gee hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel iyo heblaayo, Ilaahw naarta ka badbaadi, Ilaahw jannadaada ugu deeq baan ku hayay. Shilin yaroo adduunyo isoo galay miyaan ku bakhayli karaaba? Wuu qaybiyey, 50,000 buu wuu qaybiyey. Hadda laakiin idinku waad awoodaan ammaanto inaad ii ducaysaan ood janno iyo saa igu daldashaan, Ilaah wadaadka u kaalme, Ilaah guule aad wadaan, laakiin waxba dhiibi maysaan. Soo mushkilo maaha? Mushkilo weeye. Taasuu ka hadlaya taabicigu. Intaas waa kaftan. Yacni waa inaad waxaad ruuxa u deeqday ugu deeqaysadu aad u horaysay iyo waxaad u diidayso bal isu fiiri. Adugu adduunyo baad ku bakhayli, waxaadna ruuxa Ilaahay u weydiinaysaa ood Rabbi oga baryaysaa inuu naar ka badbaadiyo, janno uu siiyo, Ilaahay wejigiisa uu tuso isagoo raalli ka ah. Wax walboo qiimo badanoo Rabbi looga baahan yahay ayaad aadamihii walaalkaa u quudhi. Shil adduunyana waxaa jeebka dambaad gelino, waad ka qarsan. Axadu saalixiin ba waxaa la yidhi, maxay tahay gobonnimo? Wuxuu yidhi, waa alkaramu tarxu dunya liman yaxtaaju ilayh, alkaramu tarxu dunya liman yaxtaaju ilayha waliqbaalu cala Allahi bixaajatika ilayh. Wuxuu yidhi, gobonnimo waxaa weeye adduunyadoo dadka u baahan u turto, siisad u dayso ood faraha ka saarto, aduguna dantada Rabbi aad u sheegato subxaanahu wa tacaala. Gobonnimo waa taasuu yidhi, iyo deeq haddaad doonayso iyo dadnimo. Adduunyo dadka raadinaya ee ku weydiinaya ee u baahan ood farta ka saartood u daysa weeye gobonnimo. Aduguna Rabbiga ku abuura aad dantaada u sheegato eed u baahan tahay. Waxay yidhahdeen culummadu, juudu lmar'i yuxabibhu ilaa addaadihi wa bukhlu lmar'i yubqiduhu ilaa awlaadihi. Waa xaqiiqo weeye. Qofka muslimkaa gobonnimadiisu iyo waxquurid wanaaggiisu iyo deeqsinimadkiisa iyo sakhinimadkiisu waxay jeclaysaa cadowgiisay jeclaysaa. Dadkaad colka tihiin ee xadhig iska joogsigu idinka dhaxeeyo, eed istafaysaan, ee ku daba taagan, ee xaasidka kuga ah ama xiqdiga qaba, haddaad gacanta u furto waxaad heli kartaba siiso, waagi dambe way ku jeclaanayaan. Laakiin haddaad gacanta bakhayl tahay, carruurtaadaa ku nici. Bakhaylnimadu waxay cadow kaaga dhigtaa ubadkaada iyo awlaaddaada. Deeqsinimaduna waxay gacal iyo xayb kaaga dhigtaa cadowgaadii. Qadiyaddu waa sidaa iska ah.